نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. قواعد الأربعة ayaynu ku jirnay, qaacida thalitha waynu socon darsigeennii horu ahaa. Qaacidadaasi waxay ka warramaysay duhuuri nabiyi sal ly sl fi unaas mutafariqiina fi cibaadaatihim. Nabigu wuxuu ka soo dhex daahiray ummado cibaadada ku kala duwan waxay caabudayaan. Hadday sidaa ahayd oo qaarkood ay caabudayeen malaa'ig ama ambiyo ama saalixiin, qaarkoodna dhir iyo dhagxaan, miyuu rasuulku hal faraqa baynahum nabiyu sal ly slam, miyuu kala farqiyey oo qaarna yidhi way hagaagsan yihiin sida kuwa ambiyada iyo saalixiinta iyo malaa'igta caabuday, qaarna wuu la dagaalamay kuwa dhagxaanta markaa caabuday iyo dhirta? Hal hunaaka farqun? Laysa hunaaka farqun. Dhammaantood waa cabadatul markaasi awthaan ayay caabudayaan. Wax Ilaahay qeyrkii la caabudo dawaaqiid bay noqonayaan. Awliyada lagu gardaroodiya ambiyadu dawaaqiid maaha, laakiin iyagu raalliba kama aha, manay amrin dadka Ilaahay waxaanay la caabudo. Iyaga de Ilaahay baa beryeelay, laakiin waxaa kale dawaaqiid bay noqonayaan shayaadiinta iyo jinka iyo wax kastoo la caabudo Ilaahay qeyrkii. Waxa weeya markaasi de waxaas markuu daaquud noqonayo wuxuu noqonayaa markaasi waxay ka baxeen markaa ambiyada iyo saalixiintu iyaga kuma jiraan. Waxaa kaloo markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo warramay makhluuqaadka waxdaaniyada Ilaahay tusinaya ee markaa tilmaamaya tawxiid alrububiya loona daliishanaya tawxiid alcibaada. Waxa weeye markaasi tawxiidka way rumaysnaayeen, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala koonkana uu abuuray way rumaysnaayeen, lakiin Ilahay cibaadada umay gaar yeelin, cibaadada umay gaar yeelaynin. Daliil buu inoo sheegay qoraxda iyo dayaxa waa la caabuday, cibaadadoodu maxay noqotay? Baatil. Daliilkeedii buu inoo sheegay, bal mid aayadoo daliila markaa inoo sheeg in la caabuday inay tahay mid baatila qoraxdu amaba markaa dayaxu amaba markaa kawaakibta, Mustafa.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه.
Aayaddaasaa jimcisay markaasi kamida suuratu Fusilat 37 aw aqriyi Mustafa: min aayaatihi leyl nahaar washamsa walqamaru walaa tasjudu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Darsigeenna waxaan malaynayaa usbuucan inaynu soo gebagabeyneyno, usbuucan inaynu soo gebagabeyneyno insha Allah ayaan rajayneynaa. Marka qaacidada afartii inooga hadhay ayaynu horta qaadanaynaa. Hada alqaacida ama hadihi alqaacida waxay tahay mushriku zamaanina. Qaacidatu raabica waxay ka warramaysaa mushriku zamaanina, zamankan aynu nool lahay xaadirka ah ama qarnigan aynu nool lahay, mushrikiintiisu aqladu waxay ka adag yihiin oo ka qallafsan yihiin shirkan xagga shirkiga Ilaahay u shirig yeelayaan min alawaliina, kuwii hore. Kuwii hore way ka daran yihiin shirkiga kuwan ay samaynayaan, oo maxay uga daraanayaan mushrikiinta markaasi zamankii hore? Kuwan maxay uga darnaanayaan? Ana mushriki zamaanina aqlad shirkan min alawaliina waxaa loo yidhi oo mushrikiinta zamankeennu ay markaasi uga adag yihiin xagga shirkiga kuwii hore, lianna alawaliina yushrikuun fi rakhaa, yushrikuuna fi rakhaa. Ilaahay waxay la wadaajin jireen cibaadada asnaamta oy la caabudi jireen, laakiin waqtiga rakhaagu waa waqtiga yusriga iyo barwaaqada iyo ladnaanta. Wayukhlisuuna cibaadada ayay badhax tiri jireen, oo yani macnaa lilah ayay u badhax tiri jireen fi shidda, markay jirto dhib, markay masel badda ku qarqoomayaan, doonta dabeelo iyo duufaano ku kacaan, Ilaahay bay u qeyshan jireen.
Wa mushriku zamaanina, kuwa zamankeennuna waa mushrikiinta ahi, shirkuhum daa'ima, shirkigoodu waa joogto. Fi rakhaa'i bay shirki yeelayaan, uu daa'im ku yahay waqtiga barwaaqada, washidda iyo waqtiga dhibaatada ay dhibaataysan yihiinba. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliilaa Ilaahay hadalkiisa, wuxuu yidhi: fa idaa goortii rakibu ay fuulaan kuwa mushrikiinta ahi fi lfulki, doonta. Fulki waaxid iyo wadarteedu waa isku mid, waa fulki unbaa la odhanaya marka, waa sufunta. Doonyaha markay fuulaan, dacaw Allaha, waa kuwa Ilaahay barya, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa badhax tiraya ee khaalis yeelaya, lahu lilaah addiina, ducada iyo baryada, cibaadada iyo daacada ayay Alla u badhax tirayaan, keligii bay baryayaan. Falamaa goortii najaahum, Ilaahay badbaadshay, ila alberi, iyagoo nabad qaba u sabato saaray bannaanka iyo berriga, ay cagaha dhulka ku hubsadaan, idaahum markiiba waa iyaga oo yushrikuuna, Ilaahayn cibaadadiisii cid kale ula simayo la wadaajinaya. Idaahum yacni waa markaba markay baddii ka baxaan, iyagoo cagahoodii ku qoyayay baddii, ay istaagaan markaasi bannaanka, ayay Ilaahay u shariik samaynayaan. Halkii alxamdu lilah naxmaduhu wanashkuruhu odhan lahaayeen, cibaadada u khaalis lahaayeen, ayay markaa u yeedhayaan asnaamtoodii. Mushrikiinta sabankeedii waxay sii siyaadiyeen taa zamankii rasuulka waxbay la sii dheeriyeen kuwii joogay, oo intooda badani waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii ay ahaayeen ma samaynayaan, kuwan way ka daran yihiinoo kuwaasi kaanuu yushrikuun fi rakhaa, ladnaantun bay dee barwaaqaysanayaan bay asnaamta caabudi jireen, laakiin shiddadu markay timaado Ilaahay bay caabudiyeen, Ilahay bay baryayeen. Waxay ictiqaadsanayeen waqtiga shiddada iyo kurbada Ilaahay mooye cid kale anfici mayso, saasay rumaysnaayeen. Xataa shirkigoodu muu gaadhin iyaga in ay markaa yidhaahdaan kuwan ay baryayaan waxbay abuuraan, waxbay arsaaqaan, waxbay nooleeyaan, waxbay dilaan. Laakiin sabankan intaba way weydiisteen. Aanaynu arki doonaa qisooyin ku saabsan arrintaa iyada ah. Lidaa sidaa darteed nara waxaan arkaynaa kasiiran in badan miman yacbuduuna alawliyaa, kuwa awliyada caabudaya, oo adrixat almashaayikh, xadarooyinka meesha la yidhahdo wey, mashaayikhda iyo shuyuukhda meesha markaasi qubuurahooda xadarooyinka wey, wasaada iyo kuwa markaasi madaxdooda ah qubuurahooda kuwa caabudaya awliyada ay ku sheegeen iyo shuyuukhda markaasi kuwa markaa le waanu caabudayna. Yukhlisuuna fi shirki biducaa'ihim walistiqaasati bihim fi xaali shidda warakhaa. Waxay khaalis yeelayaan shirkiga ducada markaa baryada iyo istiqaasada dalabka gargaarka ay markaa gargaar weydiisanayaan bihim awliyada iyo mashaayikhda, way barax tirayaan oo u khaalis yeelayaan fi xaali shidda iyo warakhaa. Mar walba waxay si gaara oo waliba khushuuc leh oo dulinimo leh ay ku xeel dheeraanayaan ay baryada iyo cibaadada u gaar yeelayaan shuyuukhdooda, saadadooda madaxda u ah iyo kuwooda ashraafta ay sheeganayaan iyo awliyada adrixada iyo qubuurtooda. Markay barwaaqada ku jiraan iyo markay ku jiraan dhibaatada, markay doog iyo nicmada daaqayaan iyo markay abaarta ku jiraan, marka markaa balaaya ku habsatay iyo markay caafiyada haystaan, mar walba iyaga ayay baryayaan. Bal waxaa jirta, iskaba dhaaf warkaa hore ka kaalay, rubamaa waxaa la arkaa ana bacdahum qaar ka midii layasdaada inuu sii kordhiyo fi shirki, shirkiga kusii xeel dheeraado, kullama ishtadda markuustou sii adkaado bihim iyaga albalaa. Qaarba markay musiibadu sii adkaato bay roobinayaanoo waxay ku magacaabeen awliyey mashaayikh oo qubuuraha markaa ku jira ayay aada iyo aada shirkiga ugu sii dheeraanayaan oo cibaadadooda iyo daacada iyo markaa ikhlaaska ay markaa cibaadada u khaalis yeelayaan ku xeel dheeraanayaan. Bikhilaafi almushrikiin alawaliin, kuwii hore way ka duwanaayeen waqtigii rasuulka joogay. Fa innahum kaanuu yushrikuuna billahi fii xaali alrakhaa wasuruur. Iyagu shirkiga waxay Ilahay u shariik sameynayaan xaaladda Barwaaqada iyo farxadda. Wa fii xaali shidda kaanuu yukhlisuuna ducaa, laakiin markay dhibaataysan yihiin ducada iyo baryada waxay u khaalis yeeli jireen iyo watadaruc isdullaynta ila Allahi bay isu dullayn jireen oo isu dhuldhigi jireen. Nadaqa bidalika qur'aan, arrintaana markaa waxaa ku dhawaaqay Qur-aanka. Nadaqa bidalika, arrintaa waxaa sheegay, ku hadlay oo ku dhawaaqay alqur'aan alkariim. Wa mushriku zamanina shirkuhum fi rakhaa, mushrikiinta waqtigan jooga iyaga markaasi dee shirkigoodu waa rakhaa iyo washida daa'im, labadaba way Ilahay bay shariik samaynayaan marka ladnaanta iyo marka dhibaatadaba. Yadcuuna alambiyaa alawliya baan ujeednaa, waxay caabudayaan, macnaa baryayaan awliyada, wayastaqiisuuna, gurmad iyo gargaar bay ku dalbayaan bihim iyaga fii kulli waqtin, xilli kasta. Falaa xawl, ma lihin inagu xiila aynu markaa shar iskaga difaacno, walaa quwa, awood aynu khayr kusoo kasbanana ma haysano, ilaa billaahi, kaalmaha Ilaahay mooye. Ilaahaas aynu kaalmaysanayna alcaliyu waa ilaaha markaa sarraynta badan, addoommada oo dhan ka sarreeya, alcadiimi weyn, wax walba ka weyn. Wallahu yaquulu alxaq, Ilaahay xaquu sheegayaa, wa huwa yahdi sabiil, isagaana dadka ku hanuuninaya, tusaya dariiqa, waafajinayana. Wayaquulu casa wajalla, Ilaahay wuxuu leeyahy: qul, gaadhsii fariinta Nebi Maxamed oo addoommadayda ayuu Rabbi leeyahy. Qul, waxaad ku tidhaahdaa macnaha linnaas: afara'aytum ay akhbiruunii, ii sheega, maa tadcuuna, waxaana aada caabudaysaan, baryaysaan, ducaa cibaada wa mas'ala labadaba, amaad caabudaysaan ama aada baryaysaan, min duuni illahi, alla sokadii labadaba. In araadani Allaahu, haddii Ilaahay ila doono, bidurin, dhib, hal hunna, ma yihiin waxaan aada baryaysaan, kaashifaatu duri, dhibkii Ilaahay keenay qadaray kuwayga qaaday oo fayday? Aw araadanii, ama uu doono Rabbi ilanya ila doono, biraxmati, naxariis, hal hunna, ma yihiin waxaan aada caabudaysaan ee aada baryaysaan, mumsikaatun, kuwii qabanaya? Mumsikaatu raxmati iyo mumsikaatu raxmata labadaba way noqonaysaa. Kaashifaatun dura iyo kaashifaatu duri labadaba qiraaba way jiraan, labada qiraaba waa sax. Marna markaasi dee la kala qadciyo, la kala jaro, marna markaasi la isu idaafeeyo. Aw araadani Allahu, ama uu doono, biraxmati, naxariista, hal huna, ma yihiin asnaamtaasi, mumsikaatu raxmati, naxariistiisa kuwii ka qabanaya, ama mumsikaatun, kuwii haynaya, raxmatahu, naxariistiisa haynaya? Qul, waxaad tidhaahdaa: xasbi Allah, haddaba aniga Ilaahay baa kaafiyaya. Xasbi Allah macnaa kaafiinii Allah, kay ku filanaya kaafiyaya waa Allah. Calayhi keliya weyaan, isaga dushiisa qura yatawakkalu, ayay tala saaranayaan, almutawakiluuna, kuwa wax tala saaranaya, macnaha calayhi yactamiduun wayahiquuna bihi wayufawiduuna umuurahum ilayh maca alakhdi bilasbaab, maca alakhdi bilasbaab. Tawakulku waa ka horta waa inay yihiin yactamiduun, tawakulku waa cuskasho, yahiquuna maca dalika, kalsooni jirto. Cidaad cuskantay haddaan ku kalsoonayn maad cuskan. Tafwiid lamri ilayhna waa inay dhacdo, arrinkaagoo dhan aada isaga u bandhigto, wax allaale wixii quwad iyo xeelada aad kari kartood wax ku qasban kartana ee asbaabana inaad la timaado. Intoo wada socota tawakul la idhaahdaa. Intaa hadday kala maqmaqan yihiin tawakul ma jiro. Marka waa in markaa tawakulka macnihiisa aan fahamno weyn markaasi, oo saa marka aada rumaysan tahay weeyaan. Wayaquulu Rabbi mar kale waxa uu leeyahay: aman, su-aal, waa kuma midka yujiibu, aqbalaya, almudara, ka markaasi shiddo iyo kurbo u dhammaatay ee dhibaataysan, kaba aqbalaya waa kee uu ajiibayaa, idaa dacaahu, markuu yeedho ee uu baryo? Bal waxaad tidhaahdaa: waa kuma man yujiibu almudara? Almudara addoon kasta, gaal iyo islaam miduu doonaha noqdo, dhib iyo shidda iyo kurba ay ku dhacday, uu noqday qof markaasi dhibaata iyo daruura u dhammaatay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qayshado baryay, ka marka uu baryoto, idaa dacaahu, marka uu baryotamo ee isaga uu baryo, kaka aqbalaya waa kuma baryada ee dhibkaa qaadaya?
Wayakshifu ee faydaya assuu'a xumaantiiyo dhibaatadii. Bal ii sheega ku dheh. Wayajcalukum Ilaahay waa ka idinka yeelaya khulafaa alardi, waxaa idinka dhigay Ilaahay annaas yakhluf bacduhum bacda fi lardi, qolaa tegaysa, qolo kalaa dhulkay markaa dhexlaysa. Khulafaau lardi baa Ilaahay idinka dhigayo, dhulka waxaa kala wareegeysaan oo uga dambaynaysaan oo ka dhexlaysaan ciddii idinka horreysay, qoloba qoladii ka horreysay bay ka dhexlaysa. Ilaahay baa khulafadaa idinka dhigay arlada. Arlada idinkaa loo idin dhibay banilbashar. Bal waxaad weydiisaa, a ilaahun ma macbuud baa maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa iyo wehelkiisa ahoo cibaado xaq leh? Jawaab haddaynay hayno waxaad ku tidhaahdaa qaliilan maa tadakkaruun, maba waansamaysaan wax yarnaba weeyaan. Qaliilan ay laa qaliilan weeyaan, laa shay-an qaliilan maa tadakaruun, laa shay-an qaliil tadakaruun, ma jiro wax yaro waansamaysaan, waanaba idinkuma jirto weeyaan, waa baaba. Ama culimada qaar baa odhanaya tadakaruuna tadakuran qaliila, in yar baad waasamaysaan, maya in yarna waasami maayaan, waanaba ma qaadanayaan. Wayaquul Ilaahay waxa uu leeyahy waladiina duulka asnaamta tadcuun, macnaa tadcuuna min duunihi, Ilaahay qeyrkii aa baryaysaan ee caabudaysaan, maa yamlikuuna ma awoodi karaan min qidmiir. Qidmiirka waxaa la dhaha lifaafka xuubka yar ee cad, timirta markaa hilibka laga cuno ama mucda laga cuno, markaasi dee la cuno xuubka yar cade lafta ku dheehaadhan saa lafta looga dilaaciyo. Xuubkaa yar waa wax khafiifa, nafcina aan lahayn, intaa in leegna ma awoodi karaan, wax kasii weyna warkiisa dhaaf. In tadcuuhum haddiiba aada baridaan oo u yeedhataan, laa yasmacuu ducaa'akum, ducadiina iyo baryadiina ma aqbalayaan, ma maqlayaan. Maxay u maqli waayeen? Laa yasmacuuna ducaakum, ducadiina ma maqlayaan. Maxay u maqli waayeen? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Ya maxayna u maqlayin?
Waa dhinteen.
Ya way dhinteen.
Waa dhinteen dee.
Gidaarkan bay caabudayaan, dhagax jamaad bay caabudayaan, soo maha? Hal fiihi xayaat? Nolol miyay ku jirtaa? Hal yasmac? Hal yabsur? Siduu Ilaah u noqdaa waxaan waxna maqlayn, waxna aan arkayn, haddii loo yeedho hoyka odhanay, qabri buu ka dul tanaagaya, ka dul qaylinaya, uu leeyahay markaa sheekh fulaan madad jilaani kantuu hayaa. Waqad asbaxa rufaataha, intuu googoo carradu cuntuu lafa noqday, lafihiina carradu cuntay, cuscusada yare dhumuqda caaradeeda ku taalla mooye wax kalaba ka hadhin, wax juubayo, wax juuqayo, waxbay odhanayaan meesha ma joogaan iyo wax taraya toona. Idinma maqlayaan waxaad caabudaysaan oo baryaysaan u yeedhanaysaan. Walow samicu, Ilaahay wuxuu yihi balda kama soo qaad, ma jirta ee weeye, ma jirta e, bal qadarba walow samicuu haddayba maqlaan hadalkiinay maqli lahaayeen, ma stajaabuu lakum, waxba idinmay tareen, ma stajaabuu lakum, idinmay aqbaleen, may idin aqbaleenoo wax idinmay tareen, oo waxaa weydiisanaysaan idinmay soo jawaabeen. Wa yowma alqiyaamati, markii qiyaamuhu dhaco, qiyaamuhu goormuu dhacaya? Idaa qaama annaasu min alqubuur, soo maha? Wa qaamuu lirabbi alcaalamiina, addoommadu qubuuraha ka soo kacaan oo rabbiga Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtay uu u yeedho, min alqubuur uga yeedho, uu dhahdo qubuuraha ka soo baxa, ee malagu suurta afuufo, ee dabeedna Ilaahay xisaabtiisa ay isu soo taagaan. Maalinkaasi baahida taallaa weyna, maalinkaana yakfuruuna bishirkikum, macnaha yunkiruun, shirkigiinay ku kufriyayaan oo macnaha way diidayaan, oo waxay leeyihiin annaga noomaydan shirki samayna, shaydaan baad Ilahay ugu shirki yeelayseen, oo shaydaan baa caabudayseen, oo shaydaan baa caddeecayseen, naga taga bay ka odhanayaan. Walaa yunabi'uka, Nebi Maxamed oo kuu warrami maayo, Walaa yunabi'uka, kuu warrami maayo, ayuha almukhaadab, kaaga lala hadlayo, mithlu khabiir, axad ilaaha khabiirka cilmiga badan le lamida amaba markaa ka run badan kuma warramayo. Ilaahay subxaanahu watacaala khabiirka xogogaalka ee addoommada og ee saadiqa ah, kaasi cid sidiisoo kale ah ku warrami kartaa ma jirto. Wayaquulu rabbi wuxuu leeyahay: waman ayo adallu, waman kumaa adallu ka baadinimo badan. Waxaa la yidhaha istifaamta noocan oo kale ah horta waa nafyi baa loo jeedaa. Laa axad adallu minhu weya, cid ka dulmi badani ma jirto, cid ka baadinimo badani ma jirto. Laakiin taxaddi mataqaanaa, caray baa loo jeeda, carkeen wey. Bal haddaad haysa keen cid ka dulmi badan. Waman adalu, yaa ka dulmi badan, waxaan ujeedaa adalu baadinimo badan, yaa ka dalaal iyo baadinimo badan, miman duulka yadcuu baryaya min duuni illaahi kayr allahi, ilaahay qeyrkii, man salam laa yastajiibu lahu, aan isaga aqbalaynin oo aan u jawaabayn, ilaa yowmi alqiyaama, xataa qiyaamuhu dhaco, ilaa qiyaamuhu dhaco marna kama helayo jawaab iyo wuxuu ka doonayo, marnaba kama helayo xataa hadduu qiyaamuhu dhaco. Wahum kuwa caynkaa samaynaya amaba kuwaasi la baryaya la caabudaya, wahum asnaamtaasi can ducaa'ihim, mushrikiintii iyaga baryayay ducadooda, haafiluuna, way ka xog layihiin, wayba ka xog layihiinba, waxay ka ogyihiinba ma jirtee, qaflad bay kaga sugan yihiin, haafil bay ka yihiin, maba ogaba, ma ogaba. Markaas xaalad kale ku jiraan kuwa qubuuraha ku jira, iyaga isku mashquulsan. Hadday awliye ilaahay yihiinna iyagu naciimkoodii ilaahay siiyo raaxadoodii ku jiraan, hadday cadaaban yihiinna toodaa lagu mashquuliyey. Waxaa adduunyada jooga dhawaaqayana iyagu uma jeedaan, mana maqlayaan, mana oga in la baryay iyo in kale. Waidaa xushira annaasu, marka dadka lasoo tubo qiyaamaha, waidaa xushira lasoo ururiyo lasoo jamciyo, annaasu dadkii maalinka qiyaame, kaanuu asnaamtii waxay noqonayaan lahum mushrikiintii caabudayey acdaa'an, cadowiyey u noqonayaan. Wixii aada doonayseen wax kuu taro, bal ka waran hadduu kaa soo horjeesto cadow kuu noqdo markaad ugu baahi badnayd, xaaladuna kugu adkay, waa markay qiyaamaha yimaadaan cadow bay u noqonayaan, waxoodiina way inkirayaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen bicibaadatihim, iyaga cibaadadooda, kaafiriina, kuwii ku kufriya, macnaa munkiriina, diidan. Marka horeba cibaadadooda kuwa mushrikiinta ay caabudayaan kuwani may ogolayn la caabudo, malaa'igtu ma ogolayn la caabudo, ambiyadu ma ogolayn la caabudo, saalixiintu ma ogolayn la caabudo, xataa jamaadaadkani in la caabudo may ogolo. Ilaahay abuuray oo yaqaaniin. Wuxuu ku daray naashirka kitaabkan soo nashriyey: wallahu almuwafiq, ilaahay baa tawfiiqda bixiya, wa huwa alhaadi, hidaayadana isagaa lahoo haadi ah oo dadka markaa ku hanuuniya ila siraat, dariiqii almustaqiimi toosan, oo hadduu yidhahdo dariiqii wakaase raac, waafajintiina ilaahay ugu daray, dee waxa weeyaan isagaa bixiya rabbi. Walaa xawla, ma jirta xeelad. Waa maxay? Lidafci lbalaa, si balaayadii imtixaanka iyo sharka isaga difaacno xeeladu ma lihi. Walaa quwa, awoodna ma lihi, lijalbi alkhayri waalmasaalix, oon khayr iyo masaalix ku keensanno, ilaa billaahi, ilaahayna noo kaalmeeya mooye. Halkan qisooyin baan ka warramaynaa. Saw kuwii Nebi Maxamed loo soo dirayba dhexdooda laga soo saaray ee mushrikiinta ahaa, markay nimcaysayna markaa may shirkiga iyo asnaamta markaa may cibaadadooda siinin iyo baryadooda, markay dhibaata ku dhacdana ilaahay may baryeyn, ilaahayna may u rumaysnayn. Soo maha? Waa u rumaysnaa inuu yahay khaaliq, maalik, raasiq, muxyi, mumiit, koonka isagu mudabar yahay, wax maamulo, risiq isagu bixiyo, ubadka bixiyo, wax dilo, wax nooleeyo, oo isagu koonka iska leeya, khaaliqa koonka. Soo iyagu saa may aaminsanayn. Bal hadda kuwa waktigan jooga waxay aaminsan yihiin dhegeyso. Sevenkan kutubta markaa waxaa laga soo naqilay sheekh la yidhaahdo Axmed bin Yaxya Alnajmi, culimada Sacuudiga ka mid ahaa, uu dhintay. Waxa uu yidhi: waxaan akriyey Kitaab lagu magacaabay Nafas Raxmaan, Nafasu Raxmaan ayaa loo bixiyey. Xagga Yamantu nagaga yimo laga keenay buu yidhi. Ninka kitaabka iskalihi waxa uu sheeganayaa nin baa marti u noqday Cabdulqaadir Jilaani. Ma taqaana Cabdulqaadir Jilaani? Man iladii yacrifu? I jawaaba.
Nin saalix oo wanaagsan buu ahaa.
Ya.
Nin saalix oo wanaagsan buu ahaa.
Saxiix, jazaaka Allah khayr. Kaana rajulan saalixan, nin wanaagsan oo saalixa, bal kaana caaliman min culamaa'i alislaam, bal min culamaa'i salaf asaalix, culamaa salaf asaalix buu ka mid ahaa, culamadii salafkii subanaa buu ka mid ahaa. Laakiin xagga markaas zuhdiga iyo cibaadada nin caalimo buu ahaa, xaggan uu u batay. Dabeedna wuxuu noqday muftaraa caleyh, mushrikiintu way ku been abuurtay, waxaanu odhan bay ka sheegteen, waxaanu qorin bay ka qoreen, tashatuxaad iyo balaayo ay sheeg sheegaan bay markaasi ku sheeg sheegeen, waxbadii kama jiraan. Balaayaday ka been abuurteen waxaa ka mida qisadan, bal u fiirso, dhegahaaga ha ku dhacdo, maqal. Waa qiso iyada iyo amhaasheedu muntashir yihiin oo dadka in badan hayaan, ila waxa dalaalaadkaabay dadku xifdiyaan inta badan ee baadida ah. Wuxuu ihi nin baa Cabdilqaadir Jiilaani ayuu marti u noqdo, u yimi gurigiisii. Cabdulqaadir Jiilaani wuu maqanyey. Deedna ninkii intii uu martidii Cabdilqaadir Jiilaani sugayay gurigiina uu ka waayay, waxaa yimi soo xaadiray malakulmowt. Ninka show ajashiisaa dhammaatay. Ardaagii martida ama gurigii martida Cabdilqaadir isagoo jooga ayuu malagii naftii ka qaaday. Dabeedna gabadhii iyo sawjadii Cabdilqaadir baa waxay ku tidhi, dee Cabdilqaadir iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii meel baad kaga dhacday oo waad ku xadgudubtay oo waxaan fiicnayn oo laayiq u ahayn baad ku samaysay markaad martigiisii nafta ka qaaday malakulmowdow. Cajiib, afahma adduunyada joogto nool baa u hanjabaysaa malakul markaa mowt odhanaysaa, maxaad weliga uga qaadaysaa nafta martigiisa? Waa u hanjabaysaaba, soo ma aragtid? Macnaa waxaa kugu dhici doona waa sarki ayaabay leedahayba. Walaya war bal hadda waayahay, su-aal baa halkaa ii taalle eh, su-aal baa halkaa ii taalle eh. Haddii aan markaasi su-aashaa idiin sheegi waayo, iweydiiya dhe, aniga iweydiiya, noo sheegna su-aashaad sheegaysa. Waa laga yaaba inaan iloobo casharka dhexdiisa qisadan ay ku saabsanaan doonto. Malagii keligii nafta kamuu qaadina, nafo badan oo adduunyada jooga naftii ka ururiyey, arwaax badan buu ururiyey, sambiil weyna buu sitaa, arwaax fara badan buu ku cubo ku guray sambiilkiisii. Dabeedna xagga alle, xagga sare ee Ilaahay markaasi waa koreeya ayuu la safray, xagga alluu la kacay. Ila arwaaxda marka la ururiyo xagga kore lala kaca, samada laga soo celiyaa gaalada, soo maha? Ay nacam. Cabdilqaadir wuu soo noqday, Cabdilqaadir wuu soo noqday. Weliba su-aashii hore mid labaad baan ku darayaan halkan ka arkay iyadana, iyagaynu weydiinaynaa marka. Ilay Soomaali fara badan baa qisadan qabta oo Cabdilqaadir iska daaya, kuwa Soomaaliya bay idhahdeen sidanay sameeyeen. Markuu yimi Cabdilqaadir, afadiisi waxay u warantay waxaa dhacay in nin martii yimi oo isaga doonayaa, dabeedna malagii intuu iska soo cararay naftii ka qaatay, oy hadalkaana ku tiri. Halkuu maray miyuu yihi Cabdilqaadir? Maya. U dhaqaaqay Cabdilqaadir, malaggiibuu ka daba tegey isagoo nafihii iyo arwaaxdii sida oo samada sare ku maqan oo sambiilkiisiina ku sita nafihii. Cabdilqaadir miyuu ku yidhi, maxaad miskiinka martidaa nafta uga soo qaaday, u soo celi miyuu ku yidhi? Maya. Waxa uu ka dhirbaaxay sambiilka gebigiisiiba. Cabdilqaadir intuu leeyahay horta oo su-aal saddexaada, ila malagga nafaha qaado malaa'igta waxaa naloo sheegay cirkan iyo dhulka inta udhaxaysa way weyney, way buuxinayaan, soo ma?
Labadiisa garab marka la bixiya buu buuxinaya. Weynida malaa'igta waa laynoo sheegay. Cabdulqaadir marka uu ka sambiilkiisu intuu leegi, markaa sambiilku sidaa intee buu leegi? Cabdulqaadir gacantiisu weyna, miyaanu bilaa aadan sideenna markaa 2 mitir hadduu ugu dheeraado ahay? Baaciisuna intuu leegi, diraaciisuna intuu leegi? Markuu ka dhirbaaxay sambiilkii oo dhan ayaa sambiilkii wuu ka soo dhacay oo dhulku ku dhacay, samaduu ka soo dhacay sambiilkii. Dabeedna bash markuu yidhi, wax allaa wixii nafa ku jiray ayaa wada duushay. Naf waliba way taqaanaaye, waxay ku hagaagtay jasadkeediiyo qabrigii lagu riday, halkiibay gasho, qofkii baa noolaaday. Wacaaduu kulluhum axyaa, dhammaantoodna way soo wada noolaadeen oo adduunyada usoo baxeen oo reerahoodii bay kusoo noqdeen. Sow laba su-aalood igamaa doonayn ya ha waxaynu weydiinaynaa, sow nagumaydaan odhanin awliyadu qeybka way ogtay waxa maqan? Ha dee waayo Cabdilqaadir islaam baa u warramayso guriga joogtay, muu ogeyn ka warran. Haddaba haye me Cabdulqaadir islaantiisaa warramayso odhanaysaa martigaagii naftaa laga qaaday sooma, laakiin wax laga qaaday iyo wax yimi iyo wax lala tegay toona miyuu ogi? Way isburinayaan marka macnaha soo ma way isburinayaan, ila wax waa baatile. Taasi waa mid, taasi waa mid. Qeybka markaasi cidina ma oga, laakiin iyaga ayaa odhanaya qeybka ayuu markaa og yahay. Annaguna waxa aan leenahay qeybka ma oga Ilaahay mooyaane cid kale qeybka ma oga. Cabdulqaadir hadduu qeybka intuu halkaas ka maraabuu ka daba tegi lahaa isagoon guriga imanin, ama markuu nafta ka qaadi odhan lahaa war hooy anigu magan ii yahay iskaga tag, nafta ka qaadi maysidii, anaa nafta u haya, haddaan doonana siinaya, haddaan doono ka qaadaye, faraha ka qaad buu odhan lahaa. Laakiin taasi ma jirto oo waxba kama oga, wuu maqan yahay Cabdulqaadir, qeybna markaasi ma oga. Kalaamkaasi sheekhu waxa uu yidhi waxaan aqriyay muddo laga joogo xawaalay 40 sannadood muddo laga joogo ayaan aqriyay buu yihi, 40 sana ka hor ayaan aqriyay buu yihi. Marka 40 sano ka hor baan aqriyey. Weliba 40 sano waxaad ku dartaa 12 sannadood oo markuu kitaabka qoray ka dambeeyey, 12 sannadood oo markuu kitaabka qoray ka dambeeyey waa imisa? Waxaan hadalkaa haynaa muddo laga joogo dhowr iyo 50, 52 sannadood ayaan kitaabkaasi imka warkaa laga joogaa uu sheekhu sheegay hadda waqtigan aynu joogo, waana madbuuc oo la nashirinayo, la daabaco, mudda lagu baahinayo. Welina magacii maskaxdeeda kama bixin 40-kaas sano, Nafas Araxmaan baa la idhaahdaa. Bal haddaba qabiixnimada iyo axmaqnimada iyo dulinimada iyo jaahilnimada iyo shirkiga iyo kufrigaas intuu leegaya eg. Waa waxa ay gaadheen buu yidhi khuraafiyiinta iyo qubuuriyiinta ee iyagu dad weyneynaya, ilaah ka dhigaya, ilaahyo ka dhigaya, dabadeedna markaa baryaya oo caabudaya una samaynaya ku andacoonaya akhbaar makduuba, been abuur wax ka jira aan jirin. Waxaasay dabeedna dadka shilma kaga ururinayaan, waxaasana dabeedna diin ka dhigayaan. Markaasaa la leeyahy markaa culimadu haystayso, culimadu haystayso, kuwanaaba la buunbuuninaya, cirka la marinaya, laleeya yaan laga hadlin. Marka la leeyahay culimada daaya, culimada haystayso, wadaadka xaqa sheegaya hala daayo, cidi odhan mayso, hala xidho, hala caayo, cirka ha loo diro. Laakiin kaa shirkiga la fadhiyo bidcada soo maaha, waa la difaacaya isaga. Bale mararka qaarkood dawladdu waxay ku goodidaa xadhig, haddii rabshada la jooji waayo bay odhanaysa, iyadoo kuwa difaacaysa, tallaabaanu qaadi doonaa. Wadaadka miskiinka xaqa sheegayana isagoo ciirsi male, kuwanaa la doonayaa. Wa xukmu raad xukmu ka xukmu lfaacil. Haddaanad adigu mushrik ahayn, ama wadaad awqaaf noqo, ama mid dawlad ku sugan noqo, ama mid kale noqo, haddaanad adigu ilaahay u shariig samaynayaba ahayn, laakiin aada difaacda ama aada raalli ka noqoto, fa anta mithlu, isagaad la mid tahay.
Isaga ayaad la mid tahay haddaad kaa difaacdo ama aada raalli ka noqoto ama aada taqriiriso shirkiga iyo kufrigiisa aad madaxa ugu salaaxdo. Waxaa soo baxay qaar iminka difaacaya odhanaya waa culimo daaya, waa dad muslimiin oo culimaa, faraha ka qaada, maxaa khilaafaad wey, waxba waxay ka dhigeen caqiidadiiba khilaafaad bay odhanayaan. Marka waxaan kaloo sheegayaa buu yidhi sheekhu qiso kaloo ku saabsan laba nin oo Soomaali ah. Midkood waxaa la idhahdaa Cali ibnu Sheekh Cuthmaan Siyaad, ninka kalena waxaa la yidhaahdaa Cabdusamed. Ninkaa hore sheekha ahi waxa ihi luqadaanu ka baranay, baa ninkan reer Sacuudi baa leh, luqada ayaabaanu ka baranay. Nin Soomaalidu waxay culimadoodu ku fiican yihiin xaggan markaa fiqiga oo shaaficiga iyo naxwaha iyo culumta luqada ayay ku fiican yihiin. Jaamicaadka xaggan markay tagaan iyagaa arday loo noqda, iyaguna jaamicaadka waxay ka soo bartaan culumta kale, cilmigan culumta luqada iyagaa loo daba fadhiistaa in fara badan. Marka ninkan wuxuu le marka aanu wax dhiganaynay isaga ayaanu ku dul aqrinay luqada oo aanu ka daraasayn aanu ka dhiganay. Cabdisamedna daraasadiisii jaamiciga halkan uu ku qaatay buuri Sacuudiga. Labada ninba iyagoo wada jira ayaa waxay sheegeen kitaabkan la idhaha Azubad ibnu Raslaan leeyahy, waa Axmed ibn Xusein Alramli, Axmed ibn Xusein ibnu Raslaan Alramli waa faqiih fuqahada shaaficiyada ka mid a. Kitaabkiisa Subadkina kutubta fuqahada markaa fiqiga shaaficiga waa kutubta ugu caansan weeyaan. Waa nadmi, waa gabay ayuu ku alifay. Kitaabkaasaanu akriyeynay buuri. Deedna wuxuu yihi sheekha mualifka Ibnu Raslaan ee kitaabka Subadka lihi: waalwliyaau dawii karaamaatin rutab waman tahaw liwaladin min gayri abin. Macnuhu wuxuu yahay baabkan uu marka ayuu ka waramayaa iilaadka iyo waxaa ku jira, maxaan ku dhahdaa, dhalashada ama markaa ama awliyada iyo darajadooda. Awliyadu waxa weeyaan karaamaad baa Ilaahay siiyey, karaamaadkuna waa darajo kala sarreeyo. Dee awliyadu dhammaan waa muuminiinta, muuminiintuna way kala xagga taqwada iyo cibaadada iyo daacada Ilaahay siday u kala dhow yihiin bay maraatibtooda u kala sarreysa. Iyo karaamaad bay leeyihin ay ku kala sarreeyaan, laakiin ma gaadhin darajo inay siiyaan inaanaan aabe iyo hooyo dhalin, inaan intay dhoobada ka soo qaadaan ama dhagaxan ka soo saaraan ka odhan maayaan inankan iska qabo, halkaa ma gaadhi karaan. Deedna waxa uu yidhi waxaa nala jooga rajul xabashi ah ayaa nala jooga, macnaha yadaci annahu muslim, xabashi weeye, laakiin isagu isku wada inuu yahay muslim. Wuxuu yidhi ninkii xabashiga ahaa: bal qad intahow, war ubadkay bixin karaan uhi aan aabba dhalin hooyo dhalin. Faqaala lahu kayf dalik? Oo siday ubadaan aabbihii hooyo dhalin u bixin karaan? Aabbihii hooyo mid ay dhalaan baaban iyagu siin karine, mid bannaan cidlaa ka yimi siday u keeni karaan? Qaala wuxuu ina fulaan sheekh suufi kaana macruufan bisalaax. Waxaa jira nin sheekh oo suufiya oo saalix oo salaax iyo wanaag leh. Dabeedna waxa kaana caqiima, waxaanu ahaa madhalays. Fasakhira minhu rajul yacrif, nin baa ku dheeldheelay, nin ay isyaqaaniin ayaa sheekhii madhalayska ahaa ee saalixa ahaa ee maxaan ku dhahdaa suufiga ahaa isagoo maqan ayuu ku dheeldheelay. Deedna wuxuu yidhi hebel inan baa u dhashayoo inankana magacaygii buu u bixiyey. Jees-jees buu ka dhigayaa, qolba ma dhashaanba, gabadhiisuna ma dhashay, isna waa nimaan waxba dhalinba. Markaa jees-jees buu ka dhigayaa, hebel sheekh hebel inan baa u dhashayoo magacayguu u bixiyey. Dabeedna saxaabada dadkiisii asxaabtiisii buu kaxaystay, sheekhii baa loo tegey. Markay sheekhii u yimaadeenba waxay heleen sheekhoo ininka laftiisii oo magacii la haysta, ininka laftiisii oo magacii leh sheekhii oo haysta ayay u yimaadeen. Dabeedna mar way arkeen oo way rumaysteen, waanay ku qanceen. Isagu been buu ka sheegayay buu leeyahy, uu ku dheeldheelaya soo ma, laakiin markay u yimaadeen run bay noqotay. Sheekh wax u dhashay iyo wax uur u galay oo imika la ogaado maba jirto. Waxaad u fiirsataa bal jaahilnimadan iyo Axmaqnimadan iyo doqonnimada noocan oo kalaa iyo dadka dee waxaa lala dhex socdo laga dhaadhicinayo. Wa ana fulana xasala lahu walad wahuwa lam yakun lahu walad. Ubadna muu haysan, gabadhiisuna may dhalayn, cirku ka soo dhacay, dhulku ka soo furay, sambiil baa lagu siday, wuu haystaa inankii la sheegay wali magacii lahaa. Akhbaar kaloo baatil oo fara badan ba, xikaayo, sheegooyin kale, waxyaaba ay dadka markaa uga dhigayaan wax run ah, ay ku andacoonayaan inay awliyadu awood u leeyihin xataa inay inama cadcad bixiyaan. Waxay sheegayaan inay awliyadu bixinayaan wixii lagu ogaa Ilaahay mooye cid kale inaanay karin. Shirkiga iyo kufriga iyo dalaalka Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Halkaa waxaad ogaanaysaa buuri sheekhu, yacni heerka ay gaadheen qolada khuraafiyiinta ee qubuuriyiinta ah. Qubuuriyiin markaa ku dhahda waa caabudat alqubuur, kuwa xabaalaha caabuda. Khuraafiyiintuna waa asxaab alkharaafa. Akharaafa waa abaadiisha, waxaan waxba ka jirin, aan sal iyo raatoona lahayn, dadka u saaxiibka ah harkay gaadheen zamankan aynu nool lahay. Shirkigii bay ku xeel dheeraadeen, way kordhiyeen shirkigii Abujahal iyo Abulahab ee nebigu la dagaalamayay calayhi salaatu wasalaam, way sii sarmariyeen, iyo kuwii lamidka ahaa kuwa way kasii baradheereeyeen, iyo shirkigii carabtoo dhanba ee rasuulku la dagaalamay, dhiig iyo maal iyo nafba ehelba uu banaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kuwan iyaga meel dhiigooda iyo naftooda iyo maalkoodu banaanaanayn, su-aal baa lagu weydiinaya, jawaabtaada waa maxay? Hala soo degdegin, halama soo degdeginba. Wuxuu ku yuri sheekhu: maca dalika faina kaiira min annaasi bal miman yaddacuuna alcilma lam yukhrijuuhu min alislaam. Iyagoo waxaas oo dhana shirkiyo kufriya samaynayaan, in badan oo ka mida weliba kuwa ku andacoonaya inay culimo yihiin, kuwa islaamka ka saari maayaan, diinta islaamka kama saarayaan, oo waxaabay leeyihin diinta ka bixi maayaan. Walam yaxkumuu calayhim bilkufri, gaalnimona kumay xukumin. Maca ana Allaha casa wajalla yaquul nebiy, iyadoo Nebi Maxamed rabbigii soo diray uu soo dejiyey qur'aankan oo uu ku leeyay: walaqad uuxiya, Nebi Maxamed baa lagu leeyay, ilayk, waa dhaartay Ilaahay cisiga iyo jalaalkiisa ku dhaartay, waxaa xaqiiqaa buu yidhi, waa waxyoona, uuxiya, waa la waxyooday, ilayka Nebi Maxamed ah, adigaa laguu sheegay, lagu waxyooday, iclaam baa lagu ogeysiiyey waxyi ah. Wa ila aladiina min qablik, ambiyadii kaa horeeyeyna waa loo waxyoodo, waa loo sheegay, lain ashragta, haddii aada shariig yeesho, Ilaahay xaqiisa iyo cibaadadiisa cid kale la wadaajiso, layaxbadanna, wale wuu buri doonaa, wuu baabiyo, baatil buu noqon camaluka, camalkaagii saalixa ahaa wuu buriyo, baaba buu noqon. Wala takuunanna, adiga marka camalkaa burana ahaatee ood ahaan doontaa, walle ahaan doontaa, min alkhaasiriin, mid khasaaro kuwa khasaare kamida baad noqon doontaa, halaagsamo kuwa halaagsamay kamid. Nebi Maxamed baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii kuwan imaanay khasaarin oo halaagsamin markaa, kuwan imaanay kufri iyo shirki ku dhicin markaa. Fashirku alakbar yuhdimu lislaam wa yubdiluhu, yahdimu lislaam wa yubdiluhu. Shirkigu markuu shirki akbar yahay, diinta islaamka wuu burinayaa, wuu duminayaa, wuu baadilgaraynayaa, kamaa yubdilu alxadathu dahaarata almutadaahir. Sida qofku hadduu weyse jabo, so weysadii markaa salaadii kama burayso, oo weysadii kama jabayso, salaadiina kama burayso, ila wuxuu ku dhacay xadas, weyse jab, soo ma? Sidaasay diintii islaamkana markaa iyo tawxiidkiisina u burayaan qofka. Laakiin dadka qaar baa nisbada cilmiga iyo diintay sheeganayaan waa nafci iyo siyaasad iyo aqraad iyo ujeeday ku ilaashanayaan xaqa, iyagoo arkaya in fara badan oo ka midi ayay ka warwareegayaan, way ka warwareegayaan markaas weyaan. Kuwa xaqa iyo tawxiidka u dagaalamayna shantaa la saaraya. Waxaa ugu yare la yidhaahdaa waa argagixis iyo irhaab iyo waa khawaarij baa la odhanaya. Haddaan xadhig iyo dilba iyaga laysu raacin, dayuurad iyo danabba loo soo diray, iyaga shantaba waa la saaraya. Amaa kuwa mushrikiinta amiya, iyaga markaa waxa weeyaan siyaaj iyo derbiye waa adadag oo difaac baa loo samaynaya, waana la beriyeelaya. Islaamnimadana dhidibadaa loogu sugaya, waxay leeyihin saasay islaam buuraha ku yihiin ayaa la leeyahy markaas weeyaan. Waxaan leenahay anagu kuwa noocaas sameeyey waa gaala eh. Ka gaalnimadooda ka shakiya isna gaaloobaya, ka gaalnimadooda ka shakiya baa isaguna gaal noqonaya. Ilaa haddaad kaafir kufrigiisa ka shakido, adiga ayaa gaaloobaya.
Kufri bawaaxa oo jeliya oo calaliya oon laana loogu soo qoraxda duhur joogta ayay diinta ka baxeen. Waanay buuxaan, Ilaahay ma badiyay waddanka halkaasay taagan yihin, Hargeysa iyo qeybkeediiyo Soomaaliya o dhanba iyo shanta markaa gobole la sheegay iyo Geeska Afrika o dhan bay ka buuxaan kuwa noocan oo kale ah. Ee tamar iyo taag marka loo helo jihaad in lagu qaado oo waxa weeyaan istitaabo wixii la weydiinayo, toobadda la weydiiyo, wixii kalena shirkigooda iyo kufrigooda la dhaafiyo saaxada ayaa waajib noqonaya. Markaasay waajib noqonaya. Qeybtaynu dhigaynaa waxa weeyaan haalisan, qeybtii saddexaad, caqiidatu salafi saalix, caqiidadii salafkii suubanaa, oo waxaa ururiyey usuushan ay isku waafaqsan yihiin salafku. Waxaa u sugnaaday lisheekh almuxadis, waa nin duwalkan maqaaribada u dhashay laakiin dhulkan markaa wax ku bartay Khaliij, Maxamed Adayb baa la yidhahdaa, Ibnu Isxaaq Alansaari Almadani macruuf ku yahay. Wuxuu yihi: bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabacdu, bacda hada iftitaax walibtidaa, iftitaaxa iyo bisinka iyo waxaas aan soo sheegay dabadeed, fa inii actaqidu, anigu waxa aan ictiqaadsanoo rumaysanahay buu yidhi. Anigu waxaan ictiqaadsanay oo aan rumaysanay. Waa fardihii weyaan, fardow qoobka iyo qalalaxda aad yar yar. Fa inii actaqidu, anigu waxa aan rumaysanan ictiqaadsanay, ana Allaha ilaahun waaxid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala almacbuud keliyato weeyaan oo xaq ah. Ilaahay waxaan ictiqaadsanay oon rumaysanay buu kuri. Wuxuu kuu sheegaya ictiqaadkiisa. Waxaa la rabaa ictiqaadkiisa in qofku uu caddeeyo, calan ka dhigo sariixa, yaan lagugu murmin waxaad rumaysantahay. Culimada salafi saale waxaa caan ku ah si ay u hubiyaan dadkana ugu bayaan waxay ictiqaadsan, kutub bay qori jireen. Balse caqiidatu fulan bin fulan baa lagu leeyahay, risaaladaynu kolnu dhigana ka mid ah waa badan yihiin. Waxaan rumaysanay bun ictiqaadsanay ana Allaha ilaahun waaxid, waa macbuud xaq ah oo keliyata, laa ilaaha macbuud, cibaado xaq ulihi ma jiro, ilaa huwa, Allah mooyaane. Somaad aragtid, cid kale cibaado xaq uma laha. Fardun, waxa uuma yahay keli oo xaqiisa iyo cibaadadiisa la keliyoobay, waa fardi axada weeyaan. Samad weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Samad macnihiisa waa Ilaaha markaasi leh qadarka iyo sharafta iyo mansab kariima iyo siyaado taam ah iyo darajada markaa ugu weyne, ugu wanaagsan, iyo qadarka iyo sharafta ugu sharaf iyo qadarka markaa badan leh, waa Ilaaha iskale weeyaan. Samad waa midka isagu deeqtoomay ee mabaahdaha la ydhaha, khalaa'iqduna isaga u baahan yahi, waa mabaahde isagu loo baahan yahay. Lam yalid, isagu maaha farac, maya, lam yalid asal maaha isagu wax dhalay oo waxba ma dhalin. Walam yuulad, faracna maaha oo dee waalid ma laha isaga dhalay. Walam yakun, mana aha, lahu isaga axadun qofnaba kufuwa mumaathil, isagoo kufuwa macnaha waa nadiir iyo mumaathil, mid isaga la dhigan oo la midi ma jiro, axad la midi. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Intii Suurat Likhlaas halkaa inoo dhigay, Suurat Likhlaas intii ay macnaha lahayd markii ay yidhaahdeen sif lanaa rabbak xaja nuxaas hayra dalik, annaga nuxaas iyo dhir iyo dhagxaan bay ilaahyadooda ku sheegayaan ay leey weyihin. Bal adiga Nebi Maxamedo waxaadna leedahay Rabbi keliya caabudeed, noo sifa wuxuu ka samaysay. Qul huwa allahu axad, waxaad tidhahda aniga macbuudkaygaad weydiinaysaan waxa weeyaan markaasi waa Allah almacbuud alxaq, waana axad keliyata oo la keliyoobay xaqiisa iyo cibaadadiisa. Mana jiro, walam yakun ma ahan axadun qofnaba kufuwan mid u dhigma lahu lilah, axad ilahay u dhigma ma jiro. Waanahu Ilaahay waanahu Arrinku wuxuu yahay laa yastaxiqu ma mutaysan shay-an haba yaraatee wax min anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeeda ka mida, hayruhu isaga mooye cid kale xaqu maaha oo hayruhu isaga ka soo haray. Ma jiro cid xaq u yeelatay noocyada cibaadada oon Ilaahay ahayn. Wa anna de cid baatil lagu caabudaya way buuxdaa. Wa anna man axadka sarafa duwa shay-an waa la yareeyey, lianna siyaaquna waa shardi, shaygii waa la nakireeyey. Markaa shay wuxuu doono muqadara, wuxuu doono ha leegaado, qofka leexiye shay min anwaaci alcibaada, noocyada cibaadada ka mida, ligayr illaahi, cidaan Ilaahayn siiya, fa huwa mushrik, waa mid Ilahay u shariik sameeyey, kaafir waa billahi wa rasuulihi ku gaaloobay kaasi oo maku yaqaano. Haddii lagaa maqlo yaa awliyaa Allah, awliyaa Allah haddaad tidhaahdo oonad xaraf kale ku darin, kaafir baa tahay. Waa yeermo, waa baaq, soo maaha? Awliyaa Allah waxbaa daba yaal, soo gurba wax nasiib, waxbaa daba yaal oo ku xadfo, soo maaha? Damiirkaaga waxbaa ku jira. Haa, intaasi oo keliya ta diinta kaga baxaysaa, intaa oo keliya diinta kaga baxaysaa, waayo waa nooc cibaadada ka mida. Haddaad in yar sidaa madaxa yaro tidhaahdo, ooy ilaabaa loo sujuudaa, soo maaha? Yaa loo rukuucaa? Haddaad rukuucda haaf yar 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 yaro 10 marka 100 loo qaybiyo meel ka mid a rukuucda aad sidaa madaxa soo yaro tidhaahdo, adigoo weyneynaya axad makhluuqa ka mid ah, bal adeegada waa nooc cibaadada ka mid a, soo maha? Ciddaasaad caabuday ood weyneysay, ciddaasaanaad markaasi cibaadadii xaqi Alla u duday. Idan fa anta mushrik kaafir. Meesha wax iska celi maaha dee, naarta ka badbaad baa lagu leeyay. Waxaad moodaysa wax iska celi, waar wax naga difaaca, qaar baa odhanaya inaga rida, inaga rida, u jawaaba adeer, naarta ka badbaad. Meesha la dagaalami maaye, waa lagu naseexeeye, dan ma ka leedahay naftaada, naarta ka badbaad. Burka qaata, maxaa burka iga soo qaada? Aniga xaqiiqadan kuu sheegay, xaqiiqadan kuu sheegay anigu. Waalcibaadatu hiya, cibaadadaan fahamsanayn, cibaadada maxay tahay? Waxay tahay ismun, waa magac, jaamicun, magacaasoo ballaadhan. Muxuu kulminayaa markaa? Likulli maa, shay kasta, yuxibuhu Allahu yardaa, shaygaasoo Ilaahay jecelyay uu raallina ka yahay, oo xaggee ka yimi? Min alaqwaal, xagga hadallada, walacmaal, iyo falalka la samaynayo. Oo maxaa ka mid ah? Ka arkaan alislaam alkhamsa, shanta tiir islaam baa ka mid ah. Shanta tiir islaam waa cibaado. Xataa tawxiidku waa cibaadada Ilaahay nagu addoonsaday, soo ma taqaanin? Waxa weeyaan shantaa tiir islaam baa cibaadada Soomaalidu ka taqaanaaba horta. Inta kale cibaado uma haysato, soo ma taqaanin? War salaada yaa kule? Ilaahay baa igule. War sekada yaa kule? Ilaahay baa igule. Oo waayahay soonka iyo xajkana Ilaahay baa leh. Waan gartay. Qaar baa laakiin aw barkadlay, qaar kale oo xajiy iskaga kaalay kaa. Waayo yaa nadarka kugu leh? Awliyadaanu nadriyaa buu ku leeyahy. Yaad waxu gowracaysaa? Awliyadaanu gowracayaa buu ku leeyahy. Yaad baraysaa? Awliyada iyo nebigaan baryaynaa buu ku leeyahy. Maaha cibaadadaasi miyaa shufata? Waxaa ka mid a markaa ducadii baa ka mid ah adducaa, garatay ducadii soo maha? Warajaa baa ka mid ah, inaad markaa wax filato xagga Allah subxaanahu watacaala ayaa lagaa rabaa. Mubaaxa, waxa mubaaxa haddaad hebel isleedahay xoogaa qaadhaanaha kuu dhiibaa madayna, taa waa mubaax rajadaas ood ka rajaynayso. Laakiin waxa Ilaahay qaban karo allun baa laga rajeeyaa, waa cibaada markaa rajadii. Walkhawf, khawfka qaar baa dabiiciya, haddaad libaax kugu soo cararo. Wadaaddo tabliiqiina ayuu ninka riwaayadsaday, ma ogtay? Maaha inaan dacaadinay, laakiin waxbaan dee uga jeedaa. Wadaadada tabliiqiinta had jeer waxay dhahdaan yaqiinta faasidkaa waxaa ka mid ah cadamada iyo cabsi waxaan Ilaahay ahayn qalbigaaga yaanay gelin habeenaas, qadcan bayay gelin, soo ma? Ay nacam. Waran cadda isagu libaxyo ma haysto. Gurigaasay saddex wadaad soo booqdeen, dabeedna libaaxyadan uu dhaqdo markaa waaweyn aan waaweyn oo cagabaruura oon wax dee wax dilina karaynin ayaa nin libaaxyada haya, wadaadadana garanaya, dee isla reer way yihiin, ayuu ooda ka qaaday. Dabeedna buskay soo jiiray, wadaadadii ayuu kusoo booday. Wadaadadii wuxuu ihi saddexda ahaa laba jaantay ka carareen, midna dee nafba waa laga waayay, dhulkuuntay ku dhacay.
Dee cabsidii yaqiintii faasidka ahayd baa ku jirta, soo maha qalbiga. Arrintaas waa qalad, maaha caynka arrintu. Arrintaa maaha, tani waa khawfkii dabiiciga ahaa. Xaamilu wasale lanaha tan caybadii uri ninkii ina Cabdilla Xasan wanjaray. Anaa carari lahaa, xitaa cid walba carari lahay, libaax ma cid baa u joogaysa? Laakiin Ilahay miyuu ku qabsanaya? Maxaad libaaxa uga carartay? Ilaahay may wuxuu ku amray kuguna beeray inaad libaax ka cararto oo ma abeeso ka cararto oo wixii ku dilayaba aad ka carartaa lagu amray. Kaa cibaado maaha isagu, laakiin cid aan ku yeeli karin waxaan Ilaahay kuu soo qadaray mooyaane wax kale ku yeeli karayn haddaad ka cabsato ka waran ood xaqiiba uga tanaasusho. Watawakul, haddaad tala saaratay cid aan Ilaahay ahayn ka waran. Waraqba, haddaad yani dee aada jeceshaad markaa rajaynayso Ilaahay subxaana watacaala ayaa lagaa rabaa, laakiin inaad markaa rajayso meel kale. Warahbana waa cabsi aad markaa ka cabsanayso wax Ilahay ma cid kale aanay ku yeeli karin. Walisticaana, kaalmo la dalbo cid kale Ilahay laga dalbo aan ahayn. Walistiqaasa, gargaar cid kale aan Ilahay la weydiiso. Wadabxu, neefka bismi illahi allahu akbar markaad leedahay maxaad niyadaada ku jiraa? Haddaad awliyadaan weyneyneynaa, haddee mushrik baa tahay de marka, kaafir baa tahay de marka. Yaa kuri gawrac baa awliye lagu weyneeya? Ilaahu baa lagu weyneeyaa, ma cid kalea lagu weyneeyaa? May. Wanidir baa ka mid ah. Haddaad tidhaa waxaan ku nadray haddaan waxaa helo siyaaradii hebel, waa shirki, kaafir baa tahay haddaad waxaa markaasi ku nadarto. Wagayri dalika, iyo waxaan intaan ahayn min anwaaci alcibaada, noocyada cibaadada ka mid ah. Wa annahu subxaana ilaahayn mawsuufun joog, ilaahayna waxa uu leeyahay sifo lagu tilmaamo, wa musama, waxa uu leeyahay ku magacaabay magacyo loo bixiyo oo Ilaahay isu bixiyo lagu magacaabo. Wuxuu ku sifaysay oo ku magacaaban yahay mawsuufun wa musama bijamiici maa, dhammaan wixii buu ku sifaysay, ku tilmaamay, kuna magacaaban yahay. Wasafa, isagu sifeeyey, bihi nafsa, wuxuu Ilaahay naftiisa ku sifeeyey aynu Qur-aanka ka helay, Ilaahay subxana wa tacala uu ku sifaysan yahay. Wasamaahu bihi, waxa Ilaahay isku magacaabay Qur-aanka dhexdiisa ayuu ku magacaabay oo magac u noqonaya. Wamaa wasafahu, iyo wixii uu Ilaahay ku sifeeyey wasamaahu kuna magacaabay bihi Allah rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam, axaadiista aan ka helay oo min alasmaa alxusnaa, magacyada wanaagga badan, wasifaat iyo tilmaamaha iyo sifooyinka alculyaa sarraynta badan ayaa Ilaahay markaasi loo deynayaa oo lagu magacaabaya, lagu sifaynaya. Wasfan baana la sifaynayaa, sifayn xaqiiqiyan dhab ah, laa majaazaha oon majaaz ahayn. Xaqiiqiya majaaz maxaa udhexeeya? Anta arajul soo maaha? Anta arajul xaqiiqa ma tahay inaad nin tahay adigu? Ya waa xaqiiqa soo maha? De mumran baa ka tahay haddaa marka hor baa tahay, mina xaqiiqa ahayn. Laakiin anta asad, adigu libaax baa tahay, ma xaqiiqa? Ya ma hade. Macnaha waxa weeyaan waxbaa iska shabahdaan, waa lagugu shabahay libaaxii. Maxaa iska shabahdaan? Geesinimada soo ma iyo dhiiranaanta, taasaa iska shabahdaan. Markaa la odhan maayo waa ku magacaaban yihin oo waa ku sifaysan yihin, waa iska majaasi, xaqiiqa maaha lama odhanayo, say kuna odhanayaan, bal xaqiiqa weeye, majaas maaha. Ilaahay subxaana wa tacala magacyadiisaas ku sifey, ku magacaaban yahay, sifooyinkaasi ku sifaysan yahay, waana tawqiifi. Tawqiifi macnaheedu waa maxay? Inaynu ka qaadanaa aayaadka iyo axaadiista rasuulka mooyaane, inagu u garan mayno Ilaahay magac, una doori mayno sifo. Sidaa darteed Ilaahay asmaadiisa ma ka mid yahay Eebe? Ya iskaabeerna ma ka mid yahay? God ayay Ingiriisku qoranay soo maha? God ma ka mid yahay magacyada Ilaahay? Maya. Maxay macna samaynaya magacyada Ilahay? Waa mushtaq, macna samaynaya. Alraxmaan Alraxiim, samiicun basiir, waa inay samaynayaan soo maha? Alcaliim alkhabiir algafuur alxakiim, waa inay sifaad iyo macna samaynayaan. Marka Eebe ma odhanayno, Eebe, Eebe weyne, Eebe. Haddaanu qofkani garanayn aad qof jaahila u sharaxayso, aad leedahay Eebe weyne rume, eebuu garanaya soo maaha? Ama aad inta xabashiya iskaabeed leedahay, iskaabeed rume. Xabashi baad halkaa maalin dhaweyto mid yaroo ilmo yar la kor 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 dhahayso, kolba gaadhay ku carabsa, gaadhi naga joog buu ka odhanaya. Oon naxariisto, oon naxay, dabeedna waan soo qaaday, fool baan ku idhi Islaam waxa la hadal baan sii, waxba garan maayo, ma oran maa tahay? May. Maxaa tahay? Xabashi baan ahay bay tiri. Islaam ma tahay baan ku idhi. Laftiga Islaam, Islaam bay garanaysaa. Ha ha ha, waxay leedahay maya, ha ma Islaam, Islaam bay tiri, ha Islaam, Islaam bay tiri, iyo wax kale raacaysa. Marka u sharax baan leeyahay Islaamka.
Maxaan ku sharaxaa? Waana iska sheegtaa inta badan, islaam baan nahay, waxbaa kama jiraan inta badan. Ee anigu waan u turay, waan u naxay markaas weeyaan. Masel taas oo kale haddaad luqadeeda garanaysa, haddaad iskaabeel caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa wey, sharaxaad baad ku bixin kartaa, laakiin magaca Ilahay kama dhigaysid. Eebe waa sidaa iyo sidaa markaad leedahay, sharaxaad baad ka dhigaysaa, laakiin kuma dhigaysid magac Ilaahay subxana wa tacala. Waa qalad in Ilaahay lagu magacaabo waxaan isku magacaabin, rasuulkiisuna ku magacaabin, kuna sifayso maxaan qaban baa markaa adiga kaa imanaya. Wa minhu istiwaau, sifaatka waxaa ka mid a Ilaahay inuu kor maray calaa carshi. Ilaahay ma halkanuu inala joogaa? Ma adduunyadu ku jiraa? Ma masaajidkanuu ku jiraa? Qaar Hargeysa joogaa cinaad waxay ka gaadheen inama wadaadaayo warramay, waxay Ilahay dhagxaantan ku dhex jiraa buu yidhi. Hataa Ilahay dhagxaantan, war Ilahay meel buu jooga, xataa dhagxaantan. Mid ka mid ah wuxuu yihi halkaasuu dhakadu isqabtay, xagashaa dhexe soo ma banaana? Suu Ilaahay halkan ku jiraa. Shubada macnaha wuxuu leeyahy meel kastoo bannaan buu Ilaahay taagan buu leeyahy. Taasi mataqaana suma taqaan, waayo dhulkoo dhan buu joogaa, meel xun iyo meel sanba miyuu joogaa? Balka jawaab adu. Ilaahay taqdiirtiisa iyo cadamadiisu intay leegtay caalamkaa kala weyn iyaga Ilaahay. Marka waxay isleeyihin gudaha caalamka ku jira. Qolna waxay leeyihin waxaaba dhacay damjin taam ah oo waxa weeyaan itixaadiya la idhaayo. Waxay leeyihin khaaliq iyo makhluuq intay isku soo carareen bay sidaa isugu milmeen sida caanaha iyo biyaha. Dabeedna waxay yidhaahdeen wax waliba Ilaahay bay noqdeen. Dabeedna waxay yidhahdeen haddaad xaggaa u jeesataad gidaarkaa caabuddo, iyo haddaad xaggaa u jeesataad birtaa caabuddo, iyo haddaad xaggan u jeesatood saqafka caabuddo, iyo haddaad hoos dhagaxa kaa hooseeya caabuddo, wax waliba waa Ilaahay. Waxay yidhahdeen xataa wama alkalbu walkhinsiru ilaa ilah bay yidhahdeen. Xataa waxay yidhahdeen yey eyga iyo doofaarku waa ilaah. Islaam ay sheeganayaan kuwaasna. Wax walba Ilahay baa dhex galay bay yidhahdeen. Wuxuu leeyahay Ilaahay waa aniga, adiguna Ilaahay baan ahay, waan isdhex galay buu leeyahay. Itixaadiyaa la yidhahda. Ilaahayna subxana wa tacala makhluuqiisa wuu ka weyn, waanu ka sarreeya, kumana dhex jira, waanu ka baxsan yahay. Oo xaguu joogaa? Istawaa calaa carshi, carshiga ey calaa carshi macnaheed waa maxay? Ay culuwhu calayhi, Ilaahay wuxuu korayntiisu markaa ka sarraysa dul maray calayhi oo carshiga ah bidaati. Ha odhanin sharaf keliyaata, ha odhanin ee qadar iyo sharaf buu Ilaahay iyo qiimo iyo ayuu u sarreeyaa oo keliya, taa waa laysla wada rumaysay, laakiin daatada laftiisa ayaa ka sarreeya carshiga bilaa kayf. Laakiin haddii la yidhahdo kayfiyadda qaabka uga sarreeya noo sheeg, waxaa la leeyahay kayfiyad ma jirto, walaa tashbiih wax lagu shabahayaana ma jirto, walaa tamhiil wax lagala mid dhigaya lala mid dhigaya sidaasuu la mid yahayna ma jirto. Haddaad adigu carshiga intaad waxaad loo jeedo saqaf ood salaan qaadataad dusha u baxdo, sidaasoo kale aad tidhaahdo, maxay noqonaysaa? Waxa Ilaahay tamhiil baad u samaysay, waad ku gaaloobaysaa. Waxaad isku adiga Ilaahay maxay ka dhexeeya? Laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax lamidi ma jiraan, waana samiic basiira. Markaa mithilna ma laha. Markaa kayfiyad keeni mayno, tashbiihna keeni mayno, tamhiil tacdiil baan isagana la ogolayn inaan may may oo la diido, la inkiro. Kamaa qaala tacala, ilahi alraxmaanu, ilaa raxmadda waasica ee weyn ee ballaadhan leh, cala alcarshi, carshiga dushiisa, istawaa ay calaa wartafac, wuu dul maray. Bacda khalqi samaawaati walardi Ilaahay wuxuu doortay waa sifa ficliya oo markii uu abuuray cirka dhulka wuxuu doortay inuu carshiga dushiisa ku sugnaado. Carshiguna makhluuqaadka waxa u weyn weeye una sarreeyo, waxa u weyn una sarreeyo, waana arrin saabit oo sugan. Waxay ku sugantahay ilaa Qur-aanka 6 suuradood ayaa aayadaha tilmaamaya Arraxmaan cala arshi istawaa ay ku soo arooreen. Sunnadana si cad oo sariixa bay u sheegtay. Nebiga afkiisay ka sugan tahay inuu weydiiyey inan yaroo reer miyi oo nin reer miyi oo saxaabiya adhiga u raacda, waraabihi yaygii neef ka cunay. Deedna waxaa dhawday ninkii maxaad uga celin weyday? U dharbaaxay, uu murugooday. Rasuulka ya rasuul, gacantaan ula tegay addoonta yaray, waan dharbaaxay, waan ka murugaysanay, sidaan u toobad keenaa? U yeedh buuri iyada. Wuu u yeedhay. Wuxuu ihi markaa ayna Allah? Wax kaleba ma weydiin. Inanteedi waa jaahilad, fidradu laakiin kula hadlay Ilaahay u abuuray. Ayna Allah buu ku yidhi, xaggee Ilaahay jooga? Ee istifhaam makaani baa la idhaha. Waxaad ii sifaysaa buu leeyahy booska Ilaahay joogo, barta Ilaahay joogo. Nebi Maxamed baa leh calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi fi samaa, macnaa cala samaa ama xagga kore, fi lculuw. Ilaahay samadu ka sarreeyaa bay tihi, ama xagga saro ku sugan yahay. Man anaa buri rasuulka, anigu maxaan ahay? Wuxuu anta rasuul Allah, adigu rasuul Ilahi baa tahay. Ictiqahaa buu yiri, ictiqahaa fa inahaa muumina. Haddee waa muuminad.
Waa muuminad ee xoree buu yidhi. Imaka waan hubsaday, waa muuminad. Mar hadday muuminad ku noqotay inay rumaysanta Rabbi ka sarreeyo, muumin ma noqonaya ka diiday inuu Rabbi sarreeyo, yidhi wuu hooseeya? Miyuu muumin yahay? Xaasha. Soomaalida markay dhaaranayso, dhaarta kama dambaysta ah maxay ku dhaarataa? Ya Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya ku odhanay. Macnaha Ilaaha iga koreeya ee arkaya inaan sidaas arrinku yahay, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Waa jaahil diir jiraa baa odhanaya oo kutub akriya. Soo ma aragtid? Waa fidrada iyo qanaacada ku abuuran addoon kasta in Ilaahaysu ka sarreeyo. Mid dhulka qodaya xagga hoose u socdaa, maxaad baadi doonaysaa? Uu odhanaya Ilahay baan usii dhawaanaya, Ilaaha hoosaan usii dhawaanaya ma jiro. Ama marka uu baryootamayo, qalbigiisa intuu soo gembiyo xagga dhulka hoose eegayo, xaggaa rajaynaya, bal qalbigu wuu dallacmayaa, gacmahana sidaasuu odhanayaa, indhuhuna hadday doona xagga saray qabanaya. Muxuu raadinaya? Waxa weeye gebigiisuna waxaa ku abuuran fidro islaamnimo ah oo rumaysan sarraynta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkanaynu ku kala baxnay waxyaaba badanoo higina waa iska wada huwanay, laakiin baabulcaqiida markay noqoto, asmaa wa sifaat markay yimaadaan, bay ummaddu faraaro badan yeelanaysaa. Waxay kaloo faraaro yeelanaysaa markay timaado yaa la caabudaya, qolaa cibaadada meel kala la qabanaya qaybo ka mid ah. Waxaa kaloo la kala baxayaa marka la yidhaahdo yaa loo xukun doonanayaa, qolaa odhanaya dee xeerarkii qabiilka u yaallay, qolaa odhanaya dee axdiga qaranka, axdi qarameed baan leenahay, soo ma halkana shareeca taala loo xukun tabo. Meelaha waa ku kala baxaynaa. Meelahaana waxaa ku kala baxaya Islaam dhab ah iyo sheegata aan waxba ka jirin islaamnimadeeda. Billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha.